Shalay dafaad xildhibaan baa halka soo istaagay, hortaydu ka muuqda xildhibaan Carabow, wuxuu yidhi ciddii diidaysa aan aragna iyo ciddii ogolaanta. Annagaa diidayna, annagaa diidan salaada gobolka Banaadir, anigaa diidan.
Soomaaliyay, madaxiinna fura, khaasatan reer Muqdisho ama reer gobolka Banaadir. Su'aal aan idinka doonayo jawaabteeda, adinka oon iscadiifadaynin, oon qabyaalad iyo qurin qalbigiinna gelin, iiga jawaaba su'aashan: aaway matalaadii gobolka Banaadir iyo maqaamkii magaalada Muqdisho?
Saaxiib han mal saabis gaareb isaare sheeryaa leegnaasi. Saaxiib han mal saabis gaareb isaare leegyaa sheernaasi.
Sida aan ognahay, Soomaaliya waa dal madax bannaan iyo dad xur ah. Waxay leedahay golo baarlamaan oo ah sharci dejiyo, waxna diida waxna ansixiya. Sida aad og tihiin ama aan wada ognahayna, gobolka Banaadir waxaa loo ansixiyey ama loo meelmariyey ama loo oggolaaday 13 xildhibaan oo ah matalaadda gobolka Banaadir, maqaamkeediina waa loo oggolaaday. Sida aad og tihiin, gobolka Gedo waxaa loo oggolaaday ama loo meelmariyey 16 kursi oo matasha ama 16 xildhibaan ee matasha. Hadda waxaan aragnaa oo kaliya raggi shalay diidanaay in maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir la helo ayaa maantay u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, idinkana raba cod iyo soo dhoweyn. Sida aan wada ognahay, raggii shalay maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir diidanaay, bareer cadna ku yidhi anigaa diidan, ayaa maantay u taagan guddoomiyaha golaha shacabka, codkiinnana inuu ku helo raba. Halka maantay aan matalaadii gobolka Banaadir cidna isweydiinin, halka matalaadii gobolka Gedo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ordaayo, ra'iisul wasaarihii u ordaayo, madaxweynihii isteedka uu ordaayo, guddiyaalkii doorashada u kala fakanayaan, laba meelood ku kala qabanayaan, 16 Ceelwaaq lagu qabanayo, 16 Garbahaarey lagu qabanayo. Waxaa isweydiina, ma gobolka Gedo ayaa gobolka Banaadir ka qiimo badan? Waxaa isweydiina, ma gobolka Gedo ayaa gobolka Banaadir ka dhaqaalo badan? Waxaa isweydiina, ma gobolka Gedo ayaa gobolka Banaadir ka dad iyo deeq fiican? Ma gobolka Gedo ayaa gobolka Banaadir ka dad wanaagsan ama ka dad qiimo badan? Ma codka ka imanayo gobolka Gedo ayaa ka wanaagsan codka ka imanayo gobolka Banaadir? Mise bulshada dhowrka milyan ah ee gobolka Banaadir wax matalaada iyo wax maqaam ah aan astaahilin? Ma isweydiisay halka Soomaaliya ay ka nooshahay ee dhaqaalaheedu ka soo baxo inay tahay gobolka Banaadir? Ma isweydiisay halka Soomaaliya isku hayso inay tahay gobolka Banaadir? Ma isweydiisay gobolka Banaadir in uu yahay hooyadii dalka ama xarunta kaliya ee madaxtooyadii Soomaaliya ay ku taallo? Maxay ku dhacday in matalaad iyo maqaam loo waayo ayaga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen oy cod aqlabiyad leh ku oggolaadeen in aan maantay laba qafood isweydiinin? Isweydii haddaa tahay reer Muqdisho ama reer Banaadir, maxaa kugu dhacay? Ma siyaasigaaga aan lahayn damiir oo ugu doodo gobolka Banaadir? Ma siyaasigaaga aan danta dadkiisa oqoonin iyo deegaankiisa? Ma adiga ayaan damiir nooli kugu jirin oo aan dhihi karin aaway waxaan xaqa u lahaay dastuurkuna ii bannaynayo? Uma doodayo aniga qof islaameed inaan ijaafeeyo, uma doodayo in aan qof xaqeeda duudsiiyo, laakiin maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed u hor fadhiyaa matalaadii iyo maqaamkii aan lahay, aniga oo Muqdisho ka hadlaayo oon shakhsiyaddayda ka hadlaynin ama Muqdisho oo hadlaayo. Qof kasta ee reer Muqdisho ah ama reer Banaadir ah ama deegaanka Xamar ahna xaq ayay ku tahay Inay tidhaahdo 13-keennii kursi aaway, xashka maa lagu daray, taraq maa dab lagula qabtay, xaggee aadeen? Isweydiiya oo u dooda dadka madaxda ah ee barnaamijkaasi oo quseeyana. Waan rajaynayaa inay insha Allahu ka jawaabi doonaan hadalkayga, meelna ku sheegi doonaan, 13-ka kursina la soo diyaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.